Shirkadda Hema Books oo ka mid ah shirkadaha daabacaadaha buugaagta cilmiga iyo kuwa waxbarashada ee dalka oo ka qayb galay carwada sagaalaad ee Somaliland oo ka qabsoontay magaalada Burco ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu bushaareeyey inay u sameynayaan qiimo dhimis dhan 30%. Waxaana ka warbixiyey Maxamed Axmed Daahir oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Hema Books ee gobolka Togdheer. Waxaanu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka January 2021 oo aanu ku sugannahay carwada sagaalaad, carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee magaalada Burco lagu qabanayo, shirkadda waddaniga ah ee Hema Books ahaan waxaanu kaga soo qayb galnay inaannu soo bandhigno agabka waxbarasho ee kala duwan ee aannu hayno oo ka kooban dugsiyadii aqoontii lagu baranayey, malcamadaha aqoontii lagu baranayey, xafiisyada qalabkii la dhigayey, buwaagtii guud ee layska akhrisanayay generalka ahayd, cilmiyada kala duwan ay ku duugan yihiin, sida buwaagtii Soomaaliga ahayd ee qorayadeennu qoreen, suugaamihii kala duwanaa, buwaagtii cilmiga ahayd, buwaagtii diiniga ahayd, bugaagtii caafimaadka kala duwan, dhammaan waannu haynaa. Waxaa intaa noo dheer agabkii carruurtu ay ku qaadanaysay adeegyada kala duwan, hadday tahay agabkii cuntooyinka, agabkii cabitaanka, shandadihii maamiskii ay aqoonta ka baranayeen, gogollo yaryaroo carruurta loogu talagalay. Dhammaan agabkaas waxay ku diyaar yihiin Hema Books goobta ay ku leedahay magaalada Burco, carwada hoolka weyn oo ah qaybta lambarka labaad marka la soo galo. Dhammaan macaamiisheeda sharafta leh waxaanu ugu bushaaraynaynaa uguna baaqaynaa inaannu u samaynay discount 30% ah, sida halkan idinka muuqata, oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan 7da casho ee ay socoto, 7da casho ee ay socoto. Sidaa daraaddeed macaamiisha sharafta leh ee karaamada leh ee gobolka Togdheer, degmada Burco, Somaliland ee gobolladeeda oo dhan iyo degaamadeeda oo dhan, waxaannu ugu baaqaynaa una sheegaynaa uguna bushaaraynaa inay ka soo qayb galaan. Sidaa daraaddeed waxaanu u haynaaye kale nasiib oo ah iibso alaab gaadhaysa $50 oo hel oo ka mid noqo tartamayaasha ama nasiibka loo qabanayo, oo hel alaab ama agab waxbarasho ama agab wax akhrisi oo ugu weyn yahay Kindleka oo uu ku xigo buugaagta wax akhriska. Sidaa daraaddeed maalinta ugu dambaysa, insha Allah, ayaanu soo bandhigi doonaa kuwaana sida loogu kala guurtay nasiibka. Hema Books haddaanu nahay waxaanu ugu baaqaynaa bulshada Burco, bulshada Togdheer, bulshada reer Somaliland, bulshada aqoonta jecel, bulshada ama bahda waxbarashada, waalidiinta iyo dhallinyarada aqoonyahanka, dhakhaatiirta iyo injineerada, maamulayaasha kala duwan inay kala soo qayb qaataan, kanagala soo qayb galaan, ka faa'iidaystaan qiimo dhimista aanu samaynay, bugaagta tayada leh ee quruxda badan aanu samaynay. Sidaa daraaddeed annagoo u mahad celinaynaa macaamiisheeda sharafta iyo karaamada leh, warbaahintana tabinaysa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.